Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awooda leidmana waxaa ka mid ah madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka dalbaday cafis isaga iyo dadka la eedeysan. Hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay hogaamiyayaal ajnabiya hore uga tirsanaa ururka Daalibaan iyo Al-Qaacida in lagu laayo weerar ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Karkaar ayaa kulamo ay ku saleynayaan adkeynta amniga la qaatay waxgaradka deegaanka Xumbays ee gobolkaasi. Dhalinyarada isxilqaamayaasha ee la magacbaxay Guusha Soo Raac oo deeq xoolaha ay ku dhiirigelinayeen ku wareejiyey shaqaalaha wadada laamiga isku xirta Xarfo iyo Burtinle. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka. Magacaygu waa Raaqi Run Maxamuud oo u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.